Wallaahi waxyaabo badan nin suurta galeen, waxyaabo badan nin suurta galna maaha. Mayba qorshahay 2025 intii aan gooyo qorshahay hayti gooyo naftiis madii la gooyo intii walka diyaarsanaadaan fahmashiida. Marka waxyaabo badan aad diyaarsay qorshe mayba 2026 la deero intii aad bil lamaad bil saddexaad inta gooyo.
Micnaha intaan walbarada fadaay walbarashadii meew nagatay ee oo nusqaanti anoo meel fayl marow walbarashadeena fadaay ka dadaalay in badan ka dadaalay. Egdaa kun damba hatan maamada oo xanuunsatay, maamada oo jirati saxuun jirati, walbarashadina meelo gabagabowti walbarashadeena iyadan fadaay, laakiin dhib male adduunya le walaay baradi Ilaahay anfac.
Wallaahi taajir managana kow dheh, laakiin waxya wax badan ii suurta galeen oo iskaabal haya islaam guursaday anagoo dhal, alxamdulilah, Ilaahay kama hadnaga. 2026 ma rajeeyaha intii unaga sanadkiinka farxad badan ay.
Kulanta meel guulida yaal xagga dhawaada barnaamijka Neebsowga toddobaad elbis multara SN TV wartarka laadi toddobaad waliba ka hadlay su'aalo markaasay siyaasad iyo weliba fane. Toddobaadkan waliba una siin kula hadlayna bartamaha beledka Baydhabo, waliba una qaada doona sanadka 2025 waliba ku dhuman walkuer 20 maalmood. Hataba bulshada magaalada Baydhabo una weydii doona sanadkan walaadi qorshayda kiin suurta galeena, mayna kiin suurta galeen, mayna kiin suurta galeen. Saasaata may dhacdooyinka sanadkan cadaala kulanti iyo weliba 2026 may qorsheeyahay. Su'aalahaas una weydii doona bulshada magaalada Baydhabo, balse sidii markaasay nin ku jawaabada fiirido.
Wallaahi waxyaabo badan nin suurta galeen, waxyaabo badan nin suurta galna maaha. Mayba qorshahay 2025 intii aan gooyo qorshahay hayti gooyo naftiis madii la gooyo intii walka diyaarsanaadaan fahmashiida. Marka waxyaabo badan aad diyaarsay qorshe mayba 2026 la deero intii aad bil lamaad bil saddexaad inta gooyo.
Wallaahi taajir managana kow dheh, laakiin waxya wax badan ii suurta galeen oo iskaabal haya islaam guursaday anagoo dhal, alxamdulilah, Ilaahay kama hadnaga. 2026 ma rajeeyaha intii unaga sanadkiinka farxad badan ay 2024, 2025, laakiin 2028 sanadkiinka murug badan haytay oo Ilaahna habsa aaday dhimatay haytay. Marka sanadka 26 ma rajeeyaha sanadkiinka farxad badan hay intii Ilaahay inka dhig.
Kulley wayba lan hadmishay nololatiis hadafkiisa soodii ahaa 25-ta dhacdo haddaan dhakulmayma leh, laakiin qeybo kumada hamiga kiiday wayba waa khaaskiinga yaa ka guulaysaday, alxamdulilah. 26 way barajeeyay qeybo kumada inta dhammaystiranaa hadafkaas si unka badanaato wayba waa qalinjibin shakhsiyan iyo qalinjibin qoys ee badanaaba an itaabadaas. Marka taasa rajeeya insha Allah intii oo indid.
Micnaha intaan walbarada fadaay walbarashadii meew nagatay ee oo nusqaanti anoo meel fayl marow walbarashadeena fadaay ka dadaalay in badan ka dadaalay. Egdaa kun damba hatan maamada oo xanuunsatay, maamada oo jirati saxuun jirati, walbarashadina meelo gabagabowti walbarashadeena iyadan fadaay, laakiin dhib male adduunya le walaay baradi Ilaahay anfac.
Wallahi sanadku may bay suurta galay intaan dalku baa suurta galay, laakiin inaga waa to sanadku cusub, sanadka 2026 rajeeyay inta dalku ba dalku aan kaayna madada maale busti in dilaad oo hayna madada to ku tahriiban dalka. May madaxtooye ma jarno tartiib magaaladan lay isku butaamayna ma madaxtooye wala ku wala saasay lo ku male wala ku lo ma day bas kamara ya se magaalada ka galaat ma wala dalka lu kuro maana.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.